Dhammaan salaan. Maanta aan su'aal isweydiinno, innagoo caadifad iyo isla weyni ka madax bannaan daa'yarta Soomaalida ah ee baraha bulshada ku soo bandhigta muuqaalada ama maaragtay doodaha ama maaragtay majaajilooyinka, kuwa weliba gaar ahaan koonfurta Soomaaliya way ka horumarsan yihiin kuwa kale ee Soomaalida ah. Sababtana waxa keenay, waxay ka bannaan yihiin inta badan qab mas isuma yeelaan, ka taajirkaa, ka faqiirka ah, ka dheregsan, xayeysiisyada inta nolosha bini'aadamka ka kooban tahay oo dhan bay soo bandhigaan. Kooda dhoobada ku dheganna kor bay u qaadaanoo kama xaragoodaan, halka kuwa la midka ah ee dhanka Somaliland oo kala jooga intooda badan, marka midhiya laba laga tago, ay iyagu qab ka buuxo ee ay u haystaan noloshaba faan iyo xayeysiis iyo heesa iyo maxaanku rahdaayay heer sare la noqdo. Qofka dhoobada ku dhegan hadduu isku ag sawiro ama uu ag joogsado, uu ceeb u arkayo. Taasaa keentay ina kuwa Somaliland horumar badan ka samayn kari waayaan. Iminka koonfurta balila eeg: Baana, Sihaam, Guuxaye, Luqmaan, Axmed Yare, Mursal, inanta tii ugu yareeda Ramle Yari isagoo idinka arkayay, inanta la yidhaahda maxay yarta iyaduna kusoo dhex kurtay baraha bulshada, maxaa la yidhaha, Mawadow miyay ahayd? Waxaasoo dhan, inanta Shuusha Cabdalla la yidhaah, waa adiga arkay, waa dad wada edaab iyo akhlaaq leh, mana caytamaan, cidna ma aflagaadeeyaan, haddana horumar badan bay sameeyeen. Markaasoo in lagu daydaa ma mudna ya. Midhka labaad waxa weeyaan, maaha marka cid xaqeeda la sheegaya cid kale in la dulmayo, ma garanaysaa? Waxa weeyaan iyagu kii baahnaa dhoobada ku dheganayo kii taajirkaabay u siman yihiin oo bayjkoodii ka wada muuqda, sida wiilkan bari raashinkii tunka ugu sideed arkayso. Haddama arta milyan iyo saa'id baan haystaa ma yidhaahdo, da afkama taago. Waxa annagana wareeriye Somaliland waa waxa weydinka arkayey islaama wada dhulka ku dhegan iyo odayaal dhulka ku dhegan iyo wax cod ka soo qaaday laayihiin kuwa Somaliland ee meelaha ku baaba'san, because lamaba gaari karaba dee, telefoonkoodaba ma helaysa. Haddaad xitaa israda mid maalin kale aad weydiisi, walaal, lamaba gaari karayaba. Anigaygan baaba igu yidhaahdaan maalin aan telefoonka meel shan ku soo qoray, "Maxaad ugu soo qoraysaa?" Bismillaahi, inaa dadka laysma baro oo maxaan ayanuu misqaala darati bini'aadan baan ahay. Maxaan ku idhahdaayay, xaqiir maarata biyo yar laga sameeyey baana hadda soo ma garanaysa. Markaa waxa isla weyninimadaasaa dadkii kala kaxaysay. Waxaa kaloon arkayaa ayaamahan dee afka Sawaaxiliga anuma aqaane, wiilkii la odhan jiray Garcadda miyuu dhintay? Mashil gaari buu ku dhintay? Orodka inta badan carari jiray, ku matali jiray. Yah, aad baan idiin salaamay, waa idin salaamay. Nabadee dhallinyarada koonfurta ee inta badan aan isna qaawine habluhu u badan yihiin iyo inamadaba dhammaantiin waliba Sahaamiyo waxaan la soo saan qaadnay goorma iyagoo majaajilo kaleba aanay jirin, iyadiyo Baana iyo Guuxaaye iyo maxaan ku raha Luqmaan iyo Axmed iyo iyagoo majaajilo kaleba jirin bay iyagu uu Baanana matali jiray, oday qorqodo ah, ma garanaysa? Ninkii boos walba ku qurux badnaan jiray, odaynimada, dhallinyaronimada, nooc walba, kubadda, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ma Luqmaan Butalow ahaa. Aad baan idiin salaamay dhammaan.